Waa khatimka ziyaaradii sheekhii caalimka ahaa ee weligii Alleh, Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin, oo in muddaha ka socotay ziyaarada deegaan diimeedka Ceelnuur ee Basriyare ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ziyaarada lagu soo khatimay xilqo dikri jalaaliye ah, waxaana khatimka ziyaarada ka soo qaybgalay culmo udiin waaweyn, xir marti sharaf aad u qiimo badan.
Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Waxaan joognaa gabagabadii ziyaaradii sheekheennii, murabbigeenna, waalidkeenna, sheekhiina soo barbaariyey, sheekhii yacni xariiriyey annagoo axfaada oo zamankan joogno oo khalafkii ah salafkii nagu xariiriyey, oo yacni xariga dadka zamankan joogaan iyo dadkii Awuusha Xasan Macalin Mu'min la kulmeen iyo Awuusha Calmay zamankiisa la kulmeen ayuu xiriiriyey. Waa sheekha wuxuu la kulmay dad badan, ashuyuukh badan, waalidiin badan oo Awuusha Xasan Macalin dhaleen, sidii aabihiisa Awuusha Cusmaan Sheekh Xasan Macalin iyo Awuusha Cumar Sheekh Xasan Macalin. Zamankii Awuusha Calmayna waa la dhalay, Awuusha Calmaya magaciisa bixiyey sida laga warqabo. Gabagabadii ziyaaradaas gabagabadeedaan joognaa oo maalmahan dhan la soo waday, insha Allahu tacaala.
Allah nagu anfaco. Wixii duca ah iyo ijaaze eh iyo fasaxa eh iyo dardaaran eh iyo khayr halis fara eh awowa u joogo insha Allah. Mashaa'ikh badanna waa joogtaa, raalli ahaada. Duhur iyo kuleelna waa la joogaa insha Allahu tacaala. Mashaa'ikh badanaa joogta, raalli ahaato. Laakiin waxaa kusoo dhaweynaa oo laba kelmadood noo sheegaayo oo na wacdinaayo oo qalbiga noo nadiifinayo sheekheeni Sheekh Cusmaan Sheekh Xuseen laba kelmadood noo sheegaayo, kadibna aawowa ijaasana siinayo hadduu Ilaahay raado. Culummada kale joogta ha iska raalli ahaadaan ayaga insha Allahu tacaala. Falyatafadal sayidi.
Hadda kora waxaa jiri jiray wacdina ma aha, maantoleysiyaa la yidhaahdaa. Marka nin Carabta ka mid ahoo Macqil la yidhaahdo, macqilkaas marka xoogaa dadka wanaagu u samey jiray, meelaha xoolaha lagu dhaqda iyo meelaha biyaha aan loogu maarmi karin oo joogi jiray. Marka ninkii waxaa dhacday muddo dheer inta roobka uu maqan yahay dadkii uu waraabinayo biyo siina. Haddaba baadiyaha waa laga yaqaana wadada baraag iyo meelahaas oo kale inay diyaarsadaan, biyo ka buuxiyaan, xilliga roobka la waayey dadka ugu deeqaan. Ninkaas marka waxaa loo imaan jiray inta oo roobka maqan yahay, laakiin roobka markuu yimaado oo xilliga roobka la gaaro, doogga la gaaro, meel walba biyaha ay wada yaalaan, dadka waa dhaqaaqi jireen oo waxay aadi jireen dhinaca roobka ay aadi jireen. Marka mahmaha laga bixiyo waxaa la yidhaahday: idaa jaaa nahrullaahi badala nahru lmicqal. Haddii webiga Ilaahay yimaado oo ah roobkii hadduu yimaado, ninka Macqil la yidhaahdo webigiisa waa u dhammaatay, meeshaasuu ku buray. Macnaha waxaa ula jeedaa waxaa waaye sheekheena Sheekh Maxamed Amiin oo naga maqnaa ziyaarooyinkii hore hadda noo joogo, howshan iyo maxalkaana asagaa u idman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye maaragtay ugu talagalay. Marka annaga waxaan sii ahayn oo ziyaarooyinka uu maqan yahay tayamum ahayn, waa xoogaa markii biyaha la waayena waa la booraystaa sidaa ka warqabtiin. Idaa wujida almaa badala tayamumna waa la yidhi, haddii biyaha la helo booraysigu waa buray, saasuu ku buray. Hadda marka badala tayamum aan marayna insha Allahu tacaala. Waxaan ka warqabnaa sheekheena sayidii Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin lisaankiisa ku dhacay xilli aan dhoweyn oo hadda waxa waaye ma aragtay waqti dhow aan ahayn. Weliba masjidka waxa waaye sayidii Sheekh Maxamed Ulbukaa'i markii la furaayay asagoo ka warqabin oo ani asaga aan iska warqabno, weliba waxa waaye todobada markuu ku jirayba aan isla joognay, maalinteeda saddexeed iyo maalinteeda labaad waxay ma aqaane, annagoo isla joognaa waxa waaye meeshaas laga wacay oo ku talagal aan ku talagelin. Marka insha Allahu tacaala sheekhaa meesha kasoo bilaabay, annagana hortiis kuma hadlayno. Booraysiina waa ka warqabtiin, fiqiga markii la joogo waa tawahumulmaa ayaa la yidhahda, biyo in la maleeyaa buriyo. Haddoo meesha xataa joogino meelahan teedhooyinka aan ku malaynayno, insha Allahu tacaala hortiisa laguma hadlaayo. Hadduu Ilaah yidhahda insha Allahu tacaala saana lagu wacdisan yahay. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu intaana noo ah bas intaana qaadeen. Jazaaka Allahu khayran. Marka Sheekh Xasan xanuunsan waa ka warqabtiin, qaadiga weynaay. Insha Allahu tacaala faatixada aan u marno, sheekhaan u duceynaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah.
بإذن الله الكريم. أخوانك مقام بعد والله يتفسحها إجازة لغادها رسولك قلبك هلا قلي عندها هلا قبصده بإذن الله الكريم. فسحنا أنه بحق إن شاء الله. تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد، واجمع بيننا وبين روحنا ظاهرا وباطنا يغضة ومناما من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة.